Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo ku sugan dhismihii jaamacadda Alhuda in maranta uu nala joogo wasiirkii waxbarashada, mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, isagoo indhaindhayn iyo soo eegid ku sameynayey, iyadoo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Sidoo kalena uu nala joogo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Axmed. Aad iyo aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa. Sharaf baanay runtii noo tahay, sacaadat alwasiir, inaad maanta halkan nagu soo booqato, nala aragtana hawshan aanu hayno.
Waxaa runtii sharaf dhammaanteen wada ah, gaar ahaana wasiirka qiimaha badan ee wasiirka wasaaradda tacliinta iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye. Runtii jaamacadda Alhuda oo runtii dalkan wax badan ka qabatay, xaqiiqatan markaa tacliintii hoose aad iyo aad ugu guuleysatay, waxay jeclaysteen, mudane wasiir, inay bal tacliinta sarena ay ka qayb qaataan, iyadoo raaci doonta shuruudaha iyo dhammaanba wax alla wixii looga baahan yahay jaamacad ahaan, una diyaar garaysan insha Allah. Rajaynayna Ilaahay subxana watacaala inuu ku guuleeyo inta hadhay. Waxaanu soo marnay jaamacad runtii markaad eegto ku naadira jaamacadda dalkeenna, laakiin imanka dhismayaasha halkaa inooga muuqda ee leh qeybaha kala duwan ee kuliyaadka waxbarasho iyo qeybta jiifka ee ay ugu talagaleen dadka dhalinyarada ee Somaliland dariska ah ee fursad heli u heli waayey inay maarata iska bixiyaan maciishada iyo nolosha, inay gobollada oo dhan dalka ay u qaybiyaan, sida ay ugu qaybiyeenba dhismayaasha iyo waxbarashada kale asaasigaaba ay tan doonayaan u qaybiyaan, oo dadka ka imanaya gobollada inay qayb jiifa ugu talagaleen. Waana runtii jaamacaddii koowaad ee qayb jiifa ayaan rajaynayo inay dalka ku leedahay ay noqon doontaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka oo runtii wakhtigiisa qaaliga soo gooyey oo soo raacay waftigan, runtii anna aan ka midka ahaa ee indhaindhaynta iyo balxaalkan ukuurgalka shaqada ka socota muxuu ahaa goobtan oo ku taalla Qalax, Hargeysa duleedkeeda koonfureed, oo aan u jirin magaalada Hargeysa wax ka yar u jira 5 kilomitir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxa maanta farxadii ah runtii inaan fursad u helo jaamacaddan weyn ee ay waddo hay-adda Alhuda oo ku taalla duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Marka jaamacaddu runtii intii aan soo maray dhismaheeda iyo qaabka loo maaragtay loo qorsheeyey iyo dhisaynka jaamacadda iyo baaxadda dhulku intuu leegyahay iyo kuliyadaha, runtii waa jaamacad heerkii loogu talagalay jaamacadaha ah. Waxaan filayaa inaanay jirin malaha jaamacad kale oo Somaliland ku taalla oo sidaa dhismaha loogu talagalay jaamacadda, waayo jaamacadaheennu inta badan waxay ku jiraan meel ama berigii hore dugsi sare ahayd ama iskuul dhexe ahayd, qaarkoodna waxay ku jiraan dhismayaal kiraa, laakiin meel jaamacad weliba jaamacadaha cusub heerkoodii loo dhisaangareeyo, loo qorsheeyey, runtii tana ay maarata aniga iigu horreysay. Waxaanan rajaynayaa jaamacadaheennuna inay saasoo kale samayn doonaan oo intay magaalada bannaankeeda dhul ku filan intay ka raadsadaan, iyo iskuulladeennuba. Iskuulladeennana waynu aragnay in badan baa ku jirta, weliba kuwa gaarka loo leeyahay, in badan baa ku jirta guri caadi oo la deganaa oo fasalkii uu yahay 4 mitir iyo 3 mitir, 12 mitir oo square ah, oo ay tahay 10 arday wax ka badan inaan la fadhiisin. Ayaa laga yaabaa in arday tirada ay ka badan fadhido, laakiin waynu soo soconaa, maalinba tallaabaynu qaadanaa, sharcigana waynu fulinaynaa. Waxaan rajaynayaa in jaamacadaha iyo iskuulladuba ay qorshahooda gashadaan oo ugu jirto inay dhisme ku filan sidan oo kalena ku habboon. Xitaa wuxuu leeyahay hoygii loogu talagalay ardayda. Marka ardayda magaalada ka imanaysaana way soo gaari karaanoo intay basasku halkan soo gaadhaan dee way soo raaci karayaan basaska. Imikaba basasku halkan dee aada uguma fogee, waxay ka noqdaan kantaroolka. Marka qaarna way deganaanayaan. Marka dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa horumar kaloo aynu sii gaadhayna ay kutusayso waxbarashadeennu inay maalinba tallaabo qaadayso oo marka dambe aynu wada gaari doonno heerkan oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya cidda dhistay, cidda inaga fangaraysana aynu ugu ducaynayna, aynu leenahay jasaakumullah khayr.
In jaamacadda fandhikeedii hay-adda Alhuda oo hore aynu ognahay inay dugsiyada hoose dhexe 20,000 oo arday in ka badan iskuulla ay dhigtaan ay dhistay oo gacanta ku hayso Somaliland oo dhana, dhinaca caafimaadkana ay MCH dhistay, biyaha iyo khayraadka kalena ay ka qayb qaadatay. Marka maantana ay jaamacadii noo dhistay, waa alxamdulilah, wax Ilaahay laga dumo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. De halkaasaynu kasii wadanaa insha Allahu, jaamacadaha kalena way ku dayan doonaan. Asalaamu calaykum.